Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa socdaal aan la shaacin ku gaaray Addis Ababa, kaasoo la filayo inuu kulamo kala duwan la yeesho madaxda dalkaasi. Axmed socdaalkiisa waxaa ku weheliya, sida xoguhu sheegayaan, wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Dhuumaal oo u nasab sheegta gobolka Gedo. Maalin uun kadib munaasabadii nabadda ah ee TPLF iyo dowladda dhexe ku yeesheen Addis Ababa, Axmed wuxuu iska xaadiriyey caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, waxaana la filayaa inuu kulamo ku saabsan gobolka la yeesho ra-iisul wasaaraha dalkaasi, kalana hadlo xaaladda Jubbaland iyo jihada cusub ee Itoobiya kaga aadan Jubbaland. Axmed oo 6dii sane ee ugu dambeysay midmadow ka dhex taagneyd xukuumadda Addis Ababa, xiriirkoodiina aanu wanaagsaneyn xilligaas, ayaa markaan u muuqda mid siyaasadiisa u furfuraya Itoobiya, maadaama la rumaysan yahay inay dib usoo noqdeen mid ka mid ah saaxiibadii gobolka, waa TPLF, oo 5tii sane ugu dambeeyey siyaasadoodii la wiiqay, ugu dambeynna loo awood sheegtay. Xaaladda gobolka Gedo oo ay si weyn Itoobiya u faragelinayso ayaa qayb ka ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu Axmed miiska u dhigi doono Abiye, halka Itoobiya qorshaheedu dhaafsiisan yahay gobolka Gedo oo uuba ku wajahan yahay guud ahaan Jubbaland, kuwaasoo qorshaha koowaad ka leh qabashada magaalada uu loolanka adag ka taagan yahay ee Bu'aale, oo ah caasimadda rasmiga ee Jubbaland, ciddii qabataana ay jihayn karto siyaasadda Jubbaland. Loolanku waxa uu u dhexeeyaa saddex awoodood: waa maamulka Jubbaland oo garabkoodii ay banneeyeen Kenya, Itoobiya oo ay horboodayaan siyaasiyiinta gobolka Gedo, iyo dowladda dhexe oo dhankeeduna ka leh damac siyaasadeed iyo sidii ay majaraha ugu qaban lahayd xukunka Jubbaland, cid aan amarkeeda diidinna geysan lahayd meesha. Walow xogaha kale ay tibaaxayaan in saddexda dhinacba, waa Itoobiya, siyaasiyiinta Gedo iyo Xasan Sheekh, ay ka midaysan yihiin qorshaha ka dhanka ah Axmed Madoobe ay uga tuuri lahaayeen kursiga. Ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiya ayaa ka gudbay xadka 3dii bilood ee ugu dambeeyey, kuwaasoo xeryo kumeel gaara laga dejiyey Baardheere. Sidoo kale askar aan tiradooda weli la cayimin ayaa lasoo dhoobay degmada Doolow Cadde ee xigta dhanka Itoobiya, kuwaasoo lagu hakiyey halkaa, islamarkaana dhowraya amarkii ay ugu soo gudbi lahaayeen dhanka iyo gobolka Gedo. Labadii bilood ee ugu dambeeyey Addis Ababa waxaa ku noqnoqonayay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo oo ay ishardiyeen Axmed Madoobe, sida Senatar Farataag iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo kasoo jeeda gobolka Gedo, halka labadii bilood ee ugu dambeeyey ay joogteeyeen socdaalka Gedo ay ku tagayeen saraakiisha sarsare oo ka socda ciidamada milatariga Itoobiya, sida taliyaha howlgelinta ciidamada milatariga Itoobiya Jenaraal Tesfaye Ayalew iyo saraakiil kaloo sare. Xasan Sheekh oo u muuqda mid jallaafooyin siyaasadeed iyo dabino waaweyn u qowlaya Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Aar ayaa suuragal ah inuu labada mas-uulba hal mar meesha dhaafiyo, Axmedna kaga tuuro xeelad iyo xoog wixii uu awoodo, Xamsena uga tuuro mooshinka hadda qorshihiisu socdo. Siyaasaddu inkastoo aysan saaxiib joogtaa lahayn, haddana Axmed waxa uu ku qasbanaaday inuu samaysto gaashaanbuuraysi adag oo uu mar kale ku badbaadi karo, balse hadda uma muuqato oo waxay noqotay mid uu ka soo daahay wadahadalka uu hadda la furayo Itoobiya, waxaana hortiis u muuqataa mid ay xarga adag ku soo xirteen siyaasiyiinta gobolka Gedo iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Jubbaland horey waxay u kala boodeen mid ka mid a saaxiibadii gobolka, sida Puntland, oo ay ku kala tageen siyaasaddii isbedeshay ee Villa Soomaaliya. Imaaraadku ma sii adkeyn doonaa joogitaanka Axmed Madoobe ee talada Jubbaland, mase ka moosi doonaa duufaanada kaga soo wajahan dhinacyada dhowrka ah? Waa su-aalo dul hoganaysa Axmed Madoobe iyo taliska Jubbalandba.